Magaalada St. Cloud oo qiyaastii 65 mayl u jirta magaalada Minneapolis oo ay Soomaalida u badan tahay ee gobolka Minnesota ayaa waxaa ka qalin jabisay ardadii ugu badnayd sanadkan oo Soomaalidu qayb fiican ka gashay. Qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Siyaad Cali oo ka tirsan guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis ayaa ugu horreyn u hambalyeeyay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in ay arrintan dhiirigelin weyn u tahay dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed guda iyo dibadba.
Waxaan u imi inaan u hambalyeeyo dhallinyarada jaamacadda ka qalin jabisay. Mustaqbalkoodana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu meel wanaagsan geeyo. Runtii waa guul weyn weeye. Munaasabadahan oo kalena waa munaasabadaha mudan in laysugu dhiirigeliyo oo laysugu hambalyeeyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo raynrayn ayaa iyaguna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guusha ay gaareen, waxayna dhanka kale sheegeen inay dalkooda dib ugu celin doonaan waxa ay barteen.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maaragtay familada iyo asxaabta dhan maaragtay Minnesota iyo magaalooyinka kale nooga imaadeen. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta in maaragtay telefishinka qaranku uu nagala qayb qaato farxaddan. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maaragtay dhalinyaro intaa leeg oo Soomaaliyeed ay jaamacaddan ka qalin jebiyaan.
Maanta waxaan ka qalin jabiyey St. Cloud State University. Waxaan qaatay shahaado Masters of Social Work. Meeshaan hadda waxaan uga hadlayaa inaan dhaho gabdhaha Soomaaliyeed, wax kastaa niyadda gashatiin waad samaysan kartiin. Hooyo waxaan ahay lix caruur dhashay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan iskuulka dhameeyey anigoo hooyo laba cunug leh. Waxaanan dadka ku dhiirigelin lahaa gabdhaha, adigoo xaas ah mise ciyaal qabto, weliba iskuulka waad dhigan kartaa. Waxaanan u sheegi lahaa inaynan waxbarashadooda iska daynin, ay sii wataan.
Magacayga waa Abshiro Mayo. Waxaan dhammaynayaa maanta my masters in cell and molecular biology. I'm so excited and I thank Somali National TV for their efforts to be coming all the way. Thank you, Somali.
Alxamdulilah, waxa lagu farxa waaye. Soomaali meel kastaa joogno horumarkeena waa ku dadaalanaa insha Allah. Nafteena markaa wax u qabano kadib, insha Allah waddankeena uu ku xigaa ilaa hadduu yidhaahdo.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horreyso Allah. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa family memberkayga sida walaaladeyda, xaaskayga.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta halkan ka qalin jabiyey oon weliba calanka Soomaaliya ku qalin jabiyey. Marka shahaadada 4 sanaan ka qaatay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada saaka ka qalin jabinaysa St. Cloud State University. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan heerkan soo gaarno annagoo dhallinyaro badan ah, asxaabe. Waxaan aad ugu faraxsanahay misena u mahadnaqaynaa qoysaskii iyo dadkii nala soo dadaalay.
Mahad waxaa iskale Ilaahay midda koowaad. Tan gaar ahaaneed waxaa iskale Soomaalida dhammaan. Soomaalida aad bay noo garab istaagtay meel walbay joogaan, familkeenna, dhallinyarta, asxaabta, dadaal badan ayna geliyeen, annagana dadaal badan baynu gelinay inaan maanta maaragtay heerkan soo gaarno.
Waxaan jecelahay aqoonta aan bartay in aan mar kastoon wax baranayay, waxaan wax u baranayay waa dadkayga, ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaanba ayaan wax u baranayay. Iminkana waxaan jecelahay inaan samarka ku noqdo waddankii.
Waxaan aad ugu faraxsanahay nambarka ugu fara badnaa oo xerada qaxootiga ka imaaday Dhadhaab inay maanta qalinjibinayaan.
Jaamacadda magaalada St. Cloud ku taalla ayaa waxaa la dhisay 1869-kii, iyadoo laga joogo 150 sano. Taakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, St. Cloud, Minnesota, Maraykanka.